Ninkani haddii garaadkani macnaha inta odayaal u yeedhaan dhihi lahaayeen xubin u dhiib ama gobolka wax uga magacaw ama madaxweyne nidaamkaasaanu kaa rabnaa, kabeel ahaan waa iska macquul, wuu tixgelin karaa. Laakiin wax dhaqan dhaqanaya isina, isinkaa guud ee gobolka haysta wuu macsuumi karaa, wuuna dhihi karaa isinkiibaa macnaha macsuumay. Laakiin wax ka hooseysa inaad waxa macnaha qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa wax u dhimayo madaxweynahan. Marka anigu waxaan qabaa madaxweynaha inuu arrimaha noocaas uu ka qayb galo, oo hadduu xitaa ka qayb galo ay dhacdana af qabiil ama af beeleed inuu ka dhigo ay ahayd. Laakiin teetal madax uu dhaho garaadnimo inaad waa khalad. Ta labaadee khaladka waxay tahay isinkani hadduu rabo in uu isin noqdo, dee beeshiisa iyo ismadiisa ay ka sarreysay baa de wax siin karaa. Maanta anigu mid kan Horta inaad sugtay.
Inaad runta ma kuu sheegaa? Horta runta ma idiin sheegaa? Dhulbahanto.
Horta inaad mid sugtay.
Haye, ku soco, ku soco, soo dhamee, soo dhamee.
Hadda aniga ka bocboco inaad Naaliye Axmed wuxuu ku macsuumay Axmed Karaash, wuxuu ku macsuumay cid walba, weliba Axmed Karaash ay sayaan ninka la yiraahdo ina Garad Salebaan. Wuxuu yidhi aniga teetalnimadayda madaxweyne ku-xigeen baa wuxuu dhibaysaa, aniga inaan sawirayna gelin. Haddaan tolnimo Naaliye Axmednimo igu macsuumaysid, been Naaliye Axmed waa ka qayb geli karaa, laakiin aniga haydhihin magac garaad igu yeedh, because ninkii shalay u saxeexay madaxweyne ku-xigeenka dee wuxuu ahaa ina Garaad Salebaan, Ilaahay ha u naxariistay. Marka inaadan wax caqliya oo maskaxiyana baa jira. Madaxweynaha hadduu arrintaa ku dhaqaaqay oo sawirka noocaasa uu bixiyey, madaxweynaha laftigiisa anba teetal madaxweynenimo lahayn. Waayo qofku markuu madaxweyne yahay waxyaalaha qaar inuu iska fiiriyaa la rabaa. Waayo in sawir iyo kabarad lagu galaa waa khalad. Anigu madaxweynaha waaba dhaliilaya hadduu saa sameeyey. Madaxweynuhu madaxweyne nin u tababaran ama hanaan madaxweynenimo leh maaha, because of in adeer garaadka guud ee gobolka Cayn hal garaad baa ka jira iyo isimo kale oo mandate uu og yahay garaadkani inuu kuwaa la shiro oo uu afka garaadnimo ugu dhawaaqo waa sax. Laakiin in adeer qof yar oo isagii reerkiisii ama jifi la cararaya maanta hadduu beesha Naaliye Axmed u dhaho garaad bay macsuumay ninka la yidhaa Firdhiye, in adeer kow dadkii deegaanku kala dilay, labo isaga sharaftiisii waxbuu isu dhimay, saddex gobolkii oo dhan waa xiisada ka tagan maanta qayb buu ka yahay. In adeer marka madaxweynaha arrimaha noocaas oo kale ah, midda labaad, madaxweynuhu miyaanu protocol miyaanu lahayn oo waxa weeye shirarka iyo sistamada iyo macsuumaadaha iyo madaxweynaha ma direct baa loogu yimaada? Miyaanu nidaam, miyaan waxa laga fiirin? Madaxweynaha bocboca muxuu ahaa weliya heedhe jaac siyaadka waxaan dhihi lahaa anugu kursiga bal haddii waqtigu idiin dhamaado inaad iskaba wareejiye, because wixii hanaankii madaxweynahaba garan maayaan. In adeer garaadkani ee raba garaadnimada, mandateka garaadnimada gobolka garaad baa iska leh. Maanta af ugaaryahaan garaadka ku hadli karaa waa garaadka. Garaadka kale ee ku hadli karaa oo la dhihi karo muddo hadda shaqaynaya dhowr iyo toban sano ka badan oo Garaad Salebaan garaadkii ka horreeyay wuu ogolaaday waa garaadka yara Wacays Cabdille. Waa inuu garaadku isagu ku ogolaa garaadnimada. Laakiin garaadka yara boodboodaya intuu ina Garaad Salebaan hadda ka Naalay Axmed ka cararayo garaad ma noqonayo. Laakiin isagoo Naalay Axmed ba u yeedhan, hadduu Garaad Salebaan mandate-ka ka helo oo Garaad Salebaan dhaho anagu Maxamed haddaan ugaaryahanay saddex garaad baanu yeelan karaa oo ii shaambadeeya waa laandheerahaygiiye, uu garaadada kale ku dhaho oo Garaad Salebaan gacanta qabto, cid hor istaagi karataa ma jirto. Laakiin maanta dhilo Naalay Axmed iyo Laandheere iyo Axmed Cabdullaba kaxaysto, cirkaa hadduu tago weligii baanu Garaad Salebaan ka dulbooday. Marka inaadan waxaa muhiimadda meesha taallaa garaadkan halkaa baashu kuma jirto. Madaxweyne inuu sawir la galo, gala dagaalka inuu yeedho, ina Garaad Cabdilaahi inuu yeedho, halkaasoo dhan baasha kuma jirto. Waxay ka jirtaa inuu garaadkiisa oo uu garaadnimada ka qaadanayo inuu inaad isfahmaan. Xitaa balaayad muxuu ahaa reer hagarkan iyo waxaan macno weynba male. Hadday garaadkan ina Garaad Soofe isfahmaan oo uu dhaho war garaad waxa weeye garaad kula shaqeynaya gacanyaraha baan kuu noqonayaa, oo garaadkii Wacays Cabdille siduu garaadkii ugaaryahan uga waxaystay wixiisa bilaabuuq ahaa uu wixiisa uga saxeexdo, inaadan uga saxeexan karaa waa gelin hore, waana wada shaqayn karaan. Laakiin ina Garaad Saleebaan waxaan ogeyn gala dagaalkuna ma bixin karo, madaxweynena ma bixin karo, xildhibaano kalena ma bixin karaan, odayaal kale oo Axmed Garaad iyo Faarax Garaadna ma bixin karaan, mid Jaamac Siyaadna ma bixin karo. Garaadka ugaaryahan rabo waa inuu ina Garaad Saleebaan siiyo. Wuu siin waayo soo maaha? Weligaaba wareeg, weligaaba isla sawir, weligaaba iska waxay waa ti maalinta borbagaysa laga soo baxsaday hadda kii Naaliye Axmed waa tii la yidhi 4 ilaa 9 baa lagu qabanaya. Inaadan marka waxaan wax shaqaynaya maaha.
Reality-ga dhabta waxay tahay madaxweynuhu dembi buu galay. Madaxweynuhu inuu dadka nidaamkaa uu galo oo nidaamka noocaas uu ka qayb galo hanaan madaxweynenimo maaha, hanaan siyaasi maaha. Anigu anoo wasiiraan yeeleen inaan macnaha waxa weeye garaad boojaa intaan ka qayb galo macsuumaadiisa, weliba af garaad ugu yeedho, laakiin af beeleed waa dhihi karaa beeshiisa hadda uu garaadnimada la rababa ma kara. Anigu beeshaa wax la yidhaahdee magacaad sheegaysaan waa waxa weeye beeshaasa ka qayb galo macsuunta waa dhihi lahaa anigu hadda anoo wasiir khaatumaha ama dowlad federaal, laakiin absolute ma dheheen garaad aan mandate haysan af garaad uguma yeedheen, waayo dembiga meesha ka dhaca qayb baan ku leeyahay anugu. Waayo qofkan wasiirka ama madaxweynuhu teetan wuxuu leeyahay xasaanadeed. Marka inaadan anigu waxaan qabaa isimo horta xiisayna inaanu qabin. Anigu reer Cayn waxaan farayaa waniyow Nugaal ku fiiriya. Saddex garaad baa ka jira, laba garaad oo Ugaadhyahan iyo garaadka Jaacsiyaad iyo garaadka Baharsaba, waa afar garaad baa ka jira. Waagii ay labada garaad lahayd, Garaad Salebaan aabihii ama Garaad Salebaan iyo gala dagaalka aabihii ama isagaba ama awowgiiba, waad ogeedeen sharaftu lahaa Dhulbaanta Nugaaleed. Maantana waad aragteen meesha uu taagan yahay. Anigu waxaan qabaa hadda dadka qabaanahay wallaahi oo dhowr goor xitaa qolkayga kaga hadlay, macaad ina Garaad Salebaan, macaad garaadkii anigu garaadka Ugaadhyahan baa ma jeclay inaanu daysano. Waxaa leeyahay garaadka Kawacays Cabdille, odaygii niman jira hadda kan lagu bedelay, ninkii baartan way hadlayay, ninkaa in la daayo horta kow ka naalay Axmed in la cunaba totalisba. Waayo Axmed Cabdulle hadda annagu Axmed Cabdulle waxaanu la simannahay reer Hagar. Axmed Cabdulle markaanu nahay waana reerka Ugaadhyahan ugu badan.
Miinu ka socon.
Inaadeer sugde, inaadeer balna sugde, waana reerka Ugaadhyahan ugu badan Axmed Cabdulle. Misena anigu Axmed Cabdulle inuu garaad yeesho totalisba ma ogoli. Haddii garaad uu macnaha Ugaadhyahan laba garaad yeelanayo, waa inaanu Samakaab Ugaadhyahan ku yeelano, waa inaanu kaa Wacays Cabdulle ku daba faylo, aan ahayn garaadkayagaa guud ina Garaad Salebaan inaanu daysano, because inaadeer garaadadii badnaa caqliga ka xorow maxay noo soo kordhiyeen? Maxaynu ka faa'iidnay inaadeer? Maanta haddii ka laba siiyo oo shacaacana uu madaxweynuhu qaato, oo madaxweynaha hadda xaal baaba looga fadhiya hadduu kiiskaa galay iyo caddayntaa haddii uu galay, madaxweynuhu waa inuu arrintan xaliyo, ila isagaa kiiskan sameeye, inuu kiiskii dib u xaliyo oo uu hawshii dib u saxo horta madaxweynaha looga fadhiya. Number two, markuu saxo, anugu waxaan dhihi lahaa wargaraadkaasaad sharaf ku leedihiin halkaa garaad, waayo weli ma maqal Buuhoodle baa ciidan kala qaybsan yihiin, weli ma maqal reer Buuhoodlaysaya, weli ma maqal reer Buuhoodle wax isku diidan. Misena waa dadka ugu dhibka badan inta Nugaal la iskaga dilo, gobolka Cayn la iskagama dilo, soo ma ogid? Nugaal dhowrkii sano laba nin baa ku dhimata ama saddex nin. Misena waa adiga arkay waxa ka dhasha, waxa kariya waa isimada iyo caaqilada tirada badan iyo belekajinigan. Marka ilmaadeerayaal, waalida waxaa la yidhi nin reer Buuhoodloo waalan caqliga ka xorowey baa wuxuu yimi Laasacaanood. Laasacaanoodna waxaa joogi jiray nin waalan oo qacawo Jaac Siyaade.
Waaliba waali soo booqatay.
Iskowdhe kii wala ee Jaac Siyaad hotel dhif buu fadhiistaa, niman ugaadhyahana buu yimaadaa, suudh buu iska soo xidhaa, qaadkiisiibay meel u saareen, isagoo cadceeddaa wareegaya way fadhiisiiyeen. Hotel dhif meel loogama baxo, qolle waa ka degan yihin.
Waa kii Buuhoodle ka yimid waalaa.
Maalintii dambe Maya, ka Jaacsiyaad.
Ha, waa nin wixiisu meel saaran, waa fahmay.
Haa, kii Buuhoodle waa laabuu arkay oo saa Laascanood marra kaantaroolka wareegaya.
Haye, oo waxba haynin.
Oo haada inuu waalan bad iska luganaysa wuxuu markaasuu intuu arkay u fiirsaday dhowr maalmood buu ag maray, u fiirsaday, uu iska dhaafo, hoteelkiisa uu iska tagaa. Maalinta dambe isagoo hormaraya u yeedhay, si war inaad kaale, xaaladda ka waran? Si waa fiican, waa kaas. Si inaad magaalada miyaad ku cusubta? Si yiri maxaa dhacay? Markaasuu yidhi nin magaalada ku cusub baan ku arkay. Si inaadeer wallaahi hadda cabaar waa joogaa, laakiin halkaasaan ka yimi. Markaasuu yidhi haa, inaad irina keen buu yidhi. Wuu soo kaxeeyey, nimanay isaga saaxiib ahaayeen buu u keenay. Markaasuu waryaadhahe ilma adeerayaalow, dee anigu idinkaa walba sidan ii hagaajiya, bal ninkanna horta tabtaydii ka soo dhiga. Ninkii baa suud iyo alaab loo soo iibiyey, tintiina laga soo jaray. Markaas maxaad u baahantay? Kii jacsusiiy intaa lacagta noocaasa ii dhiibo. Ninkii uu kaxeeyey rajihiis buu geeyo, suud buu soo gaday. Naagtuu qaadka ka qaadan jirayna kii buu yiri la hadal, isaga u qaadato. Wuxuu yidhi intii aad ii qaadi jirtay ii laban laab. Wuu u laban laabay intii rufuci kaluu siiyey. Meeshii uu talaagadiisa uu ka qaadan jirayna laba talaagadood buu yidhi iiga dhiga. Ninkii baa isfadhiisteen. Wuxuu yidhi war inaadee Horta gobolkan anaa ugu waalaa, adiguna gobolkan nin kaloo waalan uma baahna.
Waa garta.
Culays baad gobolkan keenta.
Culays baa
Waalidana haa, culays baad ugu haysaa. Waalidana ninkii soo maray baa laga waraystaa. Marka in adeer anigu talaan ku siin lahaa buu yidhi. Taladan maanta ku siinaya waxay tahay in adeer gobolkii aad ka timi kuwa ku noqo oo adoo sidaadan u labisan yaa nimanka ee ugu dee dhaqaalaha roon iyo waalidaada la kaasho oo meel iska fadhiisa, sidaydaa meel ha lagu fadhiisiyo. Laakiin halkan laba ninoo waalan ma wada qaato. Marka in adeer intaasaan kuu sheegay, anaa tan ugu waalan buu yidhi, cadceedan anaa lugeyn jira, anaa layga waraysta. Marka in adeer iska naso. Marka isaga wuxuu haystaa inuu ninkani kibir u wareegayaba ka jaacsiyeed oo waalida macnaha uu midmatalayaan waalaynba. In adeer buu yidhi, anaa fudaydkaa ku tegay buu yidhi. Markii dambe dhakabalaadhaas ilaahay soo diray oo iga fadhiisiiyey. Marka adiga waalidan cid kaa fadhiisanaysaana ma jirtee, gobolkaagii haddaba kula noqo waalida. Marka inaadan waxaan uga dan leeyahay, war garaadada markaad wax raadinaysid horta waxa la fiiriyaa kuwii kaa horreeyey. Maanta Laascaanood jawiga ay ka soo baxday iyo meesha ay gaadhay, cidda kow ka ahayd ee gaadhsiisa horta waa ismo. Run haddaad rabtaan, maanta Gooja Cadda wixii ka dhacay ismada waxa ugu badnaa ee qaybkaa ismay ahaayeen. Marka in adeer haddaad dee waalidaa rabtaanna, dee Laascanood waalida u doonto ka waraysta oo garaadku bal horta Laascanood ha tago intaanu garaadnimada raadin. Haddii kalena inaad anigu waxaan dhihi lahaa waxaan intuu iska daayo ninkii meeshan haysan jiray faraha uga qaado. Tan madaxweynahana, madaxweynuhu hadduu nidaamkaa sameeyo waa khalad. Madaxweynuhu inuu systemka noocaasa, dad nabadgelyo haysta, kala dambayn haysta, inuu inaadeer waxaa ka dhex shaqeeyo, madaxweynaha waa lagu dhaliilaya, isagaana laga rabaa wanaaggii iyo kala dambayntii meeshaas sidii xasiloonintooda uu dib ugu soo celin lahaa. Marka inaadeer waa idinka baxay, aad baan idiin salaamaya.
Waa mahadsan tahay inaadeer Samiir oo ku xig dabeedna dagaalka
Warheedha caqliga waa ku salaamaya. Dacaawa dhan hoos baan kaa dhegeysanayay. Topigan baa muhiiman. Anugu horaan kusoo laabanayaa Buuhoodle. Ayaamahana xasaasiyadda Buuhoodlaa iska taagneed, ma garata?
Ku soco.
Marka horta Buuhoodle meeshii wax badan baa kasoo baxaya. Buuhoodle way isku huursan tahay. Eedana Buuhoodle waa la wada saaray. Buuhoodle eed badan kama wada jirto, oo xaqiiqda qof kastoo Dhubaanta xaqiiqda Buuhoodle ka jirta wuu ogyahay. Ilaa iyo min dagaalkii ilaa iyo min hadda realitiga Buuhoodle ka jira waa la ogyahay. Iyo meeshay ka xidhmi laadahay, meeshay ka qasan tahay, meeshan 24 hour la isku huursan yahay, meesha dhinacay wax ka socdaan waa la ogyahay, ma garata? War nimankaa reer Hagar, anigu reer Buuhoodle waxaan leeyahay, reer Hagaru laandheeraa tihiin, waa tiro badan, laandheeraa ahayo, meeshanaa dambaabayo, meeshanaa fura ku xidhaa, macna ma samayso. Laandheeranimaduna sidaa ma aha iyo qiin qabiili saa lagu noqdo. Meeshan Buuhoodle waa magaalo Dhulbahantoo dhan dego, dee khasab ha loo kala badno, meeshii waa loo kala badnaanaya, tuulo kastoo meel didan waa loo kala badnaan karaa. Laakiin inaad dadkiina dhinac ka raacdaan baa wanaagsan, oo mar walba shuruudan idiin taagan aad joojisaan. Oo shuruuddu waa tilaa sacanood 9-ka bilood laydinku bariyay, shuruuddan aad weli wadaan 2024, shuruuddii 2 sano ka hor laga soo gudbay oo laga soo dhaqaajin waayey. Dhulbahanta isagoo baahi badan qaba oo xaalad adag ku jira bay hadalka runta idiin sheega, waxay yidhahdaan war ma jiro, waxaan mana shaqaynayaan, oo waana xeer Dhulbahantoo dhan wada degan yahay. Dee Naalaye Axmed oo halkaa dhaqaale iyo lacag iyo wax walba haysta, wax nooc kasta ay sameeyaan waa socodsi waay, waana quustay, waana dadkooday dhinac ka raaceen. Marka idunba unbaa ku xiiqaya haddaa mar walba shuruud la soo taagnaataan oo dhahdaan haddaana waxaan kani jirin waxaan ma soconayo, fure ma dhiiban, haddaad dhahdaan, dee waa idinka unbaa ku dhibaatoonaya. Laydhka Dhulbahantoo dhan bana waa idin qabanaya, laydhka unbaa isku soo iifinaysaan mooyaane. Dee garaad 24 hour bac lagu wado macil uu ka shaqaynayo oo wallaahi ma jiro, cid ka shaqaysiinaysaana ma jiro. Niman Dhulbahanta waxaa aamintaan ee isimada ah ee odayaasha iyo nimanka kale waa niman is og, waa niman nin walba nin iska ilaalinayo. Ma nin baa nin mutul baa mutul isu soo dhisa ma jirto. De ina Garaad Ismaaciil hadda hadduu yidhahdo ina garaadka reer Hagarow garaad baa tahay, uu u yeedho, dee isagana beri baa laga hoos baxaya. Maxaa u yaalaya? Cali Maxamuud la oranaya adna garaad baa tahay, kambaharsama sidaas oo kale. Nin walba meeshiisa yar buu ilaashanaya, wuuna ku khasban yahay inuu kii hore ee ilaahu mudacan. Hadda ina Garaad Saleebaan, ina Garaad Cali iyo ina Garaad Soofe tala kuma heshiiyaan. Wallahi kuraas ma soo wada fadhiistaan. Laba jeer hadday tala siiyaan, talada nina xaggaasu la aadaa, nina xaggaa. Laakiin ina Garaad Cali weligii sadanada ina Garaad Soofe ma faragelin.
Sababta uu ku khasban yahay maba fargelin karaba. Garaadnimadiisu aqoonsan yahay, haddana tale kuma heshiinayo cid uu kaga mucaaradsan yahay.